Haddii dastuurka la dhammaystiro, tuuladeedii baan goosanayaa biyo. Tuuladeydii baa tuuladuu sheegaya waa Gedo. Isbitaal ma leh, hooyaday dhallaanka ma leh, kaneecaa loogu baktiyey. Ra-iisul Wasaare Xamsa baan wuxuu geenayay bustayaal uu qaybinayay iyagoo daadad qaadeen. Tuuladeedaan goosanaya. Tuulada waa tii shalay leekari waay Axmedoobe uu ku haystay wey. Waa tii shalay isagoo madaxweyne Soomaaliya ah, halka la rabay hankiisu inuu koro oo Al-Shabaab ula diriro oo deen cafintii ka shaqeeyo oo cunaqabateyntii hubka qaado oo iisha ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa uu dhiso, buu tuulo xun oo Gedo la dhow ku mashquulay. Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen ka sheeganaya. Waryaa Ogaadeen, adiga kaa laandheeraysan. Ogaadeen adiga kaa laandheeraysan, Xamsana kaa aqoon badan, Ilaahayna kaaga dhow. Tuugna maa sidaadoo kale ummadda xaqooda ma cuno, miidiyaana qaram qaram iyo kama raadiyo, taageero kama raadiyo. Maanta waxaa ummadda la soo hortaagan tahay hal sharaf, hal meel baa sharaf ku lahayd oo aad dhihi jirtay yaan gaalada loo dacwoon. Tiina shalaa samaysay oo maanta ku haysaa Qaramada Midoobaa u dacwoonaya. Qaramada Midoobaa tiriye, Qaramada yuquuruna u dacwood. Qaramada Midoobaa tiriye, Qaraquruuna u dacwood, u dacwood. Ora u tag, ora u tag. Bal haddii goof Hawiye ku keeni karaan gaal, ora ha ku keeno, orod ha ku keeno gaal. Hadduu goof Xamar iyo goof Hawiye gaal ku keeni karo, orod tuulada khayr Allah ku siiyo. Wallaahi bilaa diqsi baa tahay inaa cid intay kaa daba timaado, kuu timaado, ku dhahayn iisha. Kii kaa weynaayo gobolka dhan haystay Deni baan la baryin oo albaabada laga xirto oo shalay hadlay, wuxuu lahaa: "Haa, waa isku daalnay walaalayaal, waa isku daalnay, waa kala adkaan weyne." Waa la kala adkaaday. Been baa sheegaysaa. Inta la kala adkaaday baa beerka si fiican laysaga garaacay. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa, cunaqabateynta hubka waa la qaaday, ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, deyntii baa la cafiyey, Shabaabkii la dirirkiisa waa meel fiican maraya. Maalin walba barabugaando samee oo qashin samee, ha ciidamaha baxay, weriyaalow qora, ciidan kalaa soo baxay. Oo ciidanku xaggee soo aadayaan? Oo guryahoodiiba joogaan, xaafadoodiiba joogaan. Annaga meeshu dagaal ka socda deegaanadeedna ma ahay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa CBB? Marka maanta inta halkaa soo fariistay oo ku leeyahay: "Haa, nin kaste gurigiisii buu aadaya." Gurigaaga aad, ducaan lagugu daraya. Uma wallaahi Puntland baa ugu soo horeysay, Jubbaland neefafaa lagu qalaya. Markaas waxaa lagu qalayaa, ii sheeg, waxaa lagu qalayaa alabaryaal waaweyn baa lagu dhigaya. Kuwaas gobolka Banaadir degan iyagu waaba alxamdulilah, waa alibari iyo salligii nabigeena usoo baxaan weeye. Sala Allahi ya sheekhana ya Cabduqaadir Xasane, allaahuma shaydaankii baa na dhaafaye, allaahuma. Kuwaas waa usoo baxayaanba. Maanta hataa baa soo istaagta aa leedahay haddii aniga dastuurka waa la dhammaystiraya. Haddaa wax isku hayso shalay ummadda, shalay Hawiya kuu khaldamay, shalay Hawiya kuu khaldamay, xoolihiisa meel kugu saaray. Maanta ma waa soo hor istaagteen. Maanta inay burkada kaa fiiqaan weeye. Wallaahi waa Ramadaan, kuguma sii fogaan karee. Inaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka daa oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka daa oo dad anaa ku xigay edab yeelo oo meeshaan digdig iyo ma jirto. Shalay maxaa ka shaqaynaysa in Xamse iyo Xasan isdagaalaan? Waa isdagaali waaye. Xasanna waa nin caqli badan, waa ogyahay meeshu ka jawaayey waa Xamse. Ku fara adeeg baan leeyahay Xasan oo Xamse ku fara adeeg. Wallaahi maalinta Xamse dhinaciisa uu shaydaanku kuu soo jeediyo, maalintaasaa isbiraysa oo kugu dhammaatay. Haddaa rabtid dibire iyo nooca ugu adkaatay inaad kana shaarbaha dhulka ugu xirto Xamse, weliba u awooda Xamse iska celidhe. Adaa hadda gacmaha ka haya ku ogahay Xasan owe Xamsaa kusii daa. Xamse waxaan waa hor afka garaaci lahaa, waa hor nimanka noocaana afka intuu ka garaaco buu afka jabin lahaa. Markaasaa maanta waxaa leeyahay dastuur lama dhammaystiri karo, dastuur saa lama yeeli karo. Waa la yeelaya, waa la yeelaya. Halka waxaan uga mahad celinaya xildhibaanada, uga mahad celinaya Puntland iyo Jubbaland lagu matalaa. Weliba kanna waxaa leeyahay xildhibaanada kusoo daray gobolka qaada dhaha Soomaaliya. Waryaa, intaan deganaha kuu sheegaya, inta aan deganaha kuu sheegaya, Soomaaliya ka degana, adoo meelaan isbitaal lahayn degan, meelaan caafimaad lahayn degan, meelaan isha waxbarasho lahayn degan, kaneeca ku dishay, dadkaaga aad waxba uga tegin, 5 sana ku daawanaysa dhibaatada iyo baahida. Xamsa kaaga waxtar badan oo bustayaal iyo markii daadadka qaadeen bustayaal u geeyey. Waxaa runta kuu sheegaa weydii aniga ogol in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Magaalada loo Buurtilla afkeeda ilaahay Qardho afkeedan degaana oo 4 saacadood laamiya. Adoo laamiga deganaan lahayd maxaa samayn lahayd? Ilaahay baaba caasi caadi baaba Ilaahay ugu kufiyi lahaydba, xabadaha kor rudi lahayd, candhuuf baa kor u tufi lahayd. 4 saacadood laamiga anoo keligii degan, jifideeda bas ay degan tahay, baa ku qanacsan in dastuurkan la dhammaystiro oo Soomaali israacdo. Markaas adoo kam shufnaa maraakibniyo macla laahuuriniyo, kam shufnaaye maraakib macla laahuuri. Odaygaa cagaha dhulka dhigo, cagaha dhulka dhigo. Xukuumaddan sanadii 6 bilood ma dhamaynta joogto, 2 sano iyo adhudhe waa u dhiman, intaa ku darsatay baa u dhiman. 2 sano soo kumaada darsan. Labada sano Xamse iyo Xasan yaa u diidaya iyaga? Waxaa waa aayad Qur'aana ma taadu? Waa aayad Qur'aana miya? Kitaab miya taadu?
Tooduna waa ii sheeg, waa Bible miya? Aduu waa lama canaantaan bay caanihii dashay. Laandheeraa tahay, aa laandheera, laandheeraa tahay, ka dhex gura. Marka maanta dadka edab yeelo, hadhow adoo burkada lagu jiidayo anigu kuma daawan kare. Waa kula talinayaaye, taladii u dambaysaa ku leeyahay, edab yeelo. Meeshaan baarlamaan baa jooga ku matala, anigana imatala, waana dhammaystirayaan dastuurka. Cid ka hadli kartana male, cid diidi kartana male. Dastuurka kuma kii shalay aad furayso ku darsanayso, soo maaha? Ilowsha dhowida muumul baa tahay. Dastuurka ma adigoon buu kuu shaqeeya? Dastuurka ma adigoon buu kuu shaqeeya? Dastuurka kuwa dani intuu furtay 30-ka qof ku dilay uusan ilaa hadda shaqo ka qaban, soo maaha? Dastuurka waxaa u taqaanaa dastuurka, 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 dastuurka. Waryaa hoy, dadka ka xishooda, walaahi ka xishooda, oo Soomaali ka xishooda, oo waa bir Ramadaan weeye. Ittaqullaha xaytamaa kuntum. Waryaa xishooda. Markaa nimaanaa dhammaystireenna, markaad joogteen maxaa u dhammaystiri weyde? Wain lam tafcaluu limaa taquuluun, wixiidaan samayn karin maxaad u leedihi? Kabara maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaas waxay ka tahay ceeb bay ka tahay. Rabbi baan ku dhaartay, caro Ilaahay baa halkaa dhigtay. Xishooda oo Ilaahay ka baqa. Maalinta kuraasta fadhidaana kuma dhacdaan dastuurka inaad dhammaystirtaan. Maalinta kuraasta laydinka qaadana cid idinka booto badan oo idinka faan badan male. Annagaa dhammaystirna, annagaa aqoon le, waxaad taqaanaan male. Dayn biidaan cafin, cunaqabateen u biidaan qaadin, Shabaab biidaan hal maalin tuulo ka saarin. Ciidankaa dhistay oo ciidan baa dhisay ku faanaysayna. Maalin walbaa Xasan ba dhisaa kumana faanee. Faanka iyo miidiyaas Xasan iyo Xamse laga haystaa iyagana. Wixii aad dhistay maalintaa dhaqaaqday kaama dambeyn, maalintaa meesha ka baxday kaama dambeyn. Oo walba waxay ahaayeen ciidan argoosa u dhistay bay ahaayeen, oo dad gaara u socda bay ahaayeen. Annagaa runta kuu sheegaynay. Ilaahayna ka xishood, ummaddana ka xishood. Waa bir Ramadaan weeye. Khaaf rabbak walaalow, jooji. Maxamed Qasayow, jooji. Hadda labada maalin Xamar joogtay baa waxaa bilaabatay ciidan baa furin ka soo baxay, balaayaa soo baxday, qarax gacmeed baa la tuuray. Waxaasaa ku shaqaysanaysaa intaan dhegta lagu qabaniyo. Ummadda ka xishood, waa lagu ogyahay waxaa ka shaqaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa afhayeenkii oo wuxuu xukuumadda leeyahay dastuurka dhammaystira. Nimayow, nin baqaya gob maaha. Geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo wey. Mandate baa haystaan, ka faa'iidaysta. Dhalinyarada Soomaaliya uga faa'iideeya, shacabka Soomaaliya uga faa'iideeya. Annaga carruurtayada carruurtiinoo kale maaha. Madaxda Soomaaliya carruurtiina hadday ku jiraan muraayado daaba, annaga carruurteena muraayado daaba kuma jiraan. Dastuurkaasi carruurteenna ku jiraan. Dastuurka dhamaystira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.